Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada waaweyn caawana waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo maanta lagu qabtay maalinta nabadda adduunka. Duqa cusub ee degmada Garowe oo maanta xilka la wareegay. Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda amniga Puntland oo xariga ka jira saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo. Maraykankuna waxa uu eedeymo u soo jeediyey dad loo haysto eedeymo la xiriira lunsasho hanti dadweyne. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan inta aan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goor isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saibon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saibon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saibon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saibon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saibon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saibon Capsule iyo Saibon Balain. Sharoobada Saibon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baktika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilowne magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyay maalinta nabadda adduunka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa sheegay in nabadda ay tahay wax qiimo badan, islamarkaana loo baahan yahay in si guud Soomaaliya mar uun ay cagaheeda ku istaagi doonto, islamarkaana dhulka Soomaaliya noqon doono mid nabdoon.
Hawshan baaxadda leh ee aada haysaan, Wasiir Fiqi iyo Wasiir Cabdixakiimba waa niman firfircooni iyo yidhidiilo iyo nolol badan ay ku jirto. Taasi waxay sababtay markiiba inay howlihii loo igmaday isla markiiba wax ka qabtaan. Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradaha ugu waaweyn ee dowladda federaalku iyo xukuumaddan dan qaran ee uu hogaamiyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ka filanayso in waajibaadka waaweyn iyo ballanqaadyada waaweyn ee aanu geynay golaha baarlamaanka iyo himiladii madaxweynaha inay fuliso. Waa wasaaradda u igman arrimaha nabadda, buddhigga u ah, saldhigga u ah, dhidibada u ah. Waa wasaaradda la rabo inay soo idlayso, soo dhammaystirto arrimaha federalismka la xidhiidha. Waan ku faraxsanahay wasiiradii inay halkan fadhiyaan oo ay ka warramayaan duruufaha iyo waayaha ka jira deegaanadii. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waa wasaaradda la rabo inay wax ka qabato dib u heshiisiinta bulshada dhexdeeda ah. Run ahaantii aad baan wasiirka uga mahad celinaya inuu ictiraafo labadii mas-uul ee halkan, generaalka iyo guddoomiyihii hore, haddana xildhibaana.
Raggaasi wax badan bay u hureen inay magaalada Gaalkacyo nabad noqoto, wax badan oo guddoomiyuhu eheladiisii ugu dhoweyd iyo walaalihiibu in badan ku waayey, sida aada ogtihiin. Nabaddu markaa qiimo yar ku iman mayso, in fadhiid la ahaado meel la fadhiyo ku iman mayso, odhaah iyo arrin la'aanna ku iman mayso. Wasiir, markaa qofka aan qirin dadka kale waxay qabteen, isna berri la qiri maayo doorkiisa. Arrintaas waan u mahad celinaynaa mas-uuliyadda, iyagoo weliba garab badan aan helayn, ayaamo fara badan bay halkaa usoo fadhiyeen, iyaga iyo rag iyo hablo kaloo badan. Waan idin mahad celinaynaa taliyayaasha iyo mas-uuliyiinta kaleba. Walaalayaal, waxaan rabaa bal inaan soo ururiyo qodobadii dhowrka ahaa ee laysla meel dhigay markay culimmadii hadashay, haweenkii hadleen, civil society-gii hadleen, aqoon-yahanadii Afyare iyo raggaas ay ka mid ahayn arrimahan cilmi baadhista ku sameey ay hadleen, iyo mas-uulka ka socda Jubbaland, agaasimaha Kamil, oo xusay arrinta aasaaska ah, waxaan la yidhaahdo poverty reduction afka Frenchiga lagu yidhaahdo, in haddaan saboolnimada lala dagaalamin nabad lama heli karo. Naftu qiimay kuu yeelanaysaa markaad waxaysato, marka kale laakiin waad iska waa kan de wiilkii Soomaaliyeedba badaha isku qaadaya oo dooni aanad ku tagteen 10 kilomitir ilaa iyo isoranaya ku tagay Italy iyo mataqaanaa Spain cidhifyadeeda. Waxaynu, wasiir, isla qaadanay kulan weynaha. Dee kulan mar haddii la galo waxbaa laga soo mataqaanaa ururiyaa. Horta in nabadayntu ay tahay hawl isku cufan oo raran oo qaybo badan leh oo aan ahayn hal shay oo la qabanayo, inay noqoto nabad loo dhan yahay oo aragtida haweenka, dhallinyarada, dadka nugul, barakacayaasha, odayaasha, cid walba aragtidoodu ay ka dhex muuqato oo aanay noqon nabad dibadda laga soo waariday. Waa run, Afyare markii uu Hadraawi meelahan marayey ilaa Burco ilaa iyo Kismaayo, ma gaadhi mise Baydhabo ka soo noqday, ilaa Kismaayo, tuulo walba dadku waa taagnaayeen oo waa sugayeen oo warkiisa dee dhegtay u raacayeen oo war ay fahmayeen buu ahaa. Laakiin haddii la yidhaahdo Imbagaadi cidhifkeeda lagu shirinayaa civil society-ga, dadkii fahmi maayaan. Waxaa iyana xaqiiqo ah in economic foundationska, khayraadka dalkan yaalla, in dad
Magaalada Garowana duqa ku-meel gaarka ah ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa si rasmi ah xilka lagala wareegay guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka degmada Garowe, Axmed Bare, kaasi oo xilka laga qaaday islamarkaana la kala diray golihii deegaanka. Duqii hore ee degmada Garowe, Axmed Bare, ayaa sheegay in duqa cusub ee magaalada Garowe uu ku wareejinayo dhul hanti guud iyo weliba lacag u olay dowladda hoose ee degmada Garowe.
Waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha cusub 104 higtar, waa 104 meelood oo min boqol boqolah oo dhul danguud loo jaray, iyo lacag dhan 80,930 oo ah dadkii lacagta laga qaaday intii ay noqdeen. Lacagtaasi hadda ka horna wax badan baan sheegay, account bay ku dhacdaa, waxna lagama saaro. Haddii dhulka danta guud la sii wado, waxaa danteennaa ku jirta, waddankuna waa ku hagaagaya. Haddii dhulka danta guud la joojiyo, qof walba lacagtiisii iyo dhulkii uu jaray wuxuu u doonanayaa dowladda hoose, gacantaa loogu hayaa, cidna kama qaadan, hal mitirna kama aanaan bixin, hal dollarna kama aanaan isticmaalin. Wixii oo dhan waxaan ku wareejinay guddoomiyaha cusub, isagaa insha Allahu tacaala kula xisaabtan.
Magaalada Gaalkacyo oo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga iyo hubka dhigista Puntland ayaa xariga ka jaray saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo, sida warkan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga Axmed Faahiye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland uu weheliyo taliya ku-xigeenka qeybta booliska Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si wada jir ah u xarig jaray dhismaha cusub ee saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda xarigjarka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland, taliya ku-xigeenka booliiska Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, taliyaasha qeybta booliiska Puntland iyo Galmudug, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo dhinaca Galmudug iyo gudoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo ahna kusimaha degmada Gaalkacyo ee Puntland.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda xarig jarka ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo ahna kusimaha degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee Puntland, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta ee gobolka Mudug ee Puntland, taliyaha qaybta ee gobolka Mudug ee Galmudug, saraakiisha ciidamada isku dhafka ah, agaasime ku-xigeenka wasaaradda amniga, dhammaan marti sharafta kaleeto ee mas'uuliyiinta kambaniga Safi, wakiilada hay'adda UNOPS, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sheegay maanta waa maalin weyn oo ummadda reer Gaalkacyood ee degmada Gaalkacyo ku nool la xarig jarayo saldhig casri ah oo saldhiggii bartamaha kontomaadkii la dhisay inta dib loo dumiyey laguna ballaariyey qaybtii dambe ee guryihii kaambada in laga dhisay saldhig casri ah oo saldhigyada caalamka la jaanqaadi kara, adeeg badan oo amnina bixin kara. Saldhiggaasoo ka kooban xafiisyo shaqo oo 11 xafiis ah, jiif ay saraakiishu seexanayaan oo laba qol iyo howl weyn oo shirarka ah, xabsi lagu xirayo dadka eedeysanayaasha ama dembiilayaasha ah, wiilasha ama ragga oo saddex qol loogu talagalay, gabdhaha oo hal qol loogu talagalay, iyo dadka criminaliska ama gacan ku-dhiglayaasha oo qol loogu talagalay, masaajid weyn oo qaadi kara ilaa 100 qof, musqulo lix ah oo saddexna loogu talagalay ragga, saddexna loogu talagalay gabdhaha, barxad weyn oo ciidanku uu amarka iyo awaamiirta ku qaatayo faylka. Runtii waxaan odhan karnaa baakin weyn oo bannaanka isna dhinaca laamiga xiga oo baabuurta iyo gaadiidka la dhigi karo, xilliyada gaadakaciyaarka ciidanku samaynayaan ay ku samayn karaan. Waxaan odhan karnaa saldhigga kan wuxuu kusoo kordhin karaa degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba adeeg amni oo dhammaystiran, waana saldhig runtii si habsami leh oo qurux badan loo dhisay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Jabajabsade iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Muumin Cabdishire ayaa labaduba goobta ka hadlay.
Annaguna waa ka shaqaynaynaa. Fursadda kale oo aan rabo halkaa inaan uga faa'iidaysto waxaa weeye, waxaa dhacdaa dad dowladnimada ka soo horjeeda oo badan in ay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay gacanka hadal iyo dadlayn iyo isbaarooyin iyo shiddo inay abuuraan ay doonayaan. Kooxaha argagixisada ah kooxa ku xiran weeye, waa kooxo amni aan doonayn, waa kooxo aan dowladnimo doonayn, waa kooxo aan deganaan raadinaynin, waa kooxo doonaya in ay dalkan khalkhal iyo ka abuuraan mushkilad. Sideedana wax dowladnimo iyo dadku inuu si caadiya isaga wada noolaado qabili ahaado wax u dhexeeyaa ma jiraan. Dowladnimada in lagu shaqeeyo baanu ballan qaadaynaa oo aanu ku shaqayno, si adag ugu shaqayno. Cid kasta oo koontarool dhigata ama isbaaro dhigata ama isku dayda dowladnimada inay ka hor timaaddo, ciidan iyo shacabba waxaanu ka qaadaynaa tillaabo. Waxaan uga digaynaa falalka noocaasa, dowladdu waxay uga digaysaa falalka noocaasa in laga waantoobo. Ciddaan ka waantoobin oo faraha kula jirtahay waxay noqonaysaa cid faldambiyeed ku jirta. Tallaabada ku habboon baana laga qaadayaa. Isimada, nabadoonnada, cuqaasha, ganacsatada, aqoon-yahanka, saraakiisha iyo dadka wax garanaya oo gobolka Mudugna waxaan ka codsanayaa inay arrinkaas ku baraarujiyaan dadka wax magaratada ah oo ka shaqaynaya arrimaha amni xumada ah, oo ka shaqaynaya dadku inuu isku dhaco, oo ka shaqaynaya inay boobka caadaystaan, oo ka shaqaynaya inay dhibaato dadkan dhexdiisa ka shaqeeyaan. Waa dadkaasi waa dad kooxaha argagixisada u shaqeeya, waxaana u aqoonsanaynaa Al-Shabaab. Falalka noocaasa ha laga waantoobo. Dadkaasna waxaan ka rajaynaynaa inay bulshada ka wacyigeliyaan oo ka waaniyaan. Waan uga mahadcelinaynaa dadka isimada iyo dadka nabadoonnada iyo cuqaasha ku howlan howlaha noocaasa inay ka hortagaan.
Halkan lagu wareejinayaa oo ay goobjoog ka yihiin wasiir ku-xigeenka amniga, taliye ku-xigeenka booliiska Puntland, guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada, taliyaha qaybta Galmudug ee booliiska gobolka Mudug, agaasimaha guud ee amniga iyo kambaniga Saafi, saraakiisha kale ee booliiska oo taliyaha saldhigga dhexe iyo howlgelinta iyo dhammaan Saraakiisha kale ee booliiska ee kala duwan labada qaybood, saldhiggii bartamaha oo taariikhdiisu ay ka soo bilaabanayso 1943dii ama gumaysigii, runtii waa wax weyn baan isleenahay way qabsoomeen, horumar fiican baa la gaaray. Gobolka Mudug booliiskiisu dhinac kasta iyo amnigiisu waxaa muuqata markii colaadihii laga soo baxay oo shabaabkii laga adkaaday in horumarro fiican ay socdaan. Hawsha tan halkaa laga qabtay ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa oo ka soo bilaabaynaa degmada Gaalkacyo oo qayb weyn ka qaadatay burburintii meesha tan oo dadweyne laga kicinayay waagii hore iyo la socodka arrinta tan iyo dhirindhirinteeda. Maamulka gobolka Mudug, taliska booliiska, wasaaradda amniga iyo dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay arrinta tan mashruucan hirgelintiisa. Anigoo ku hadlaya magaca booliiska gobolka oo waxaan ballan qaadaynaa inaan xanaanayno meesha tan, dadkana ugu shaqayno, ilaalinno, sii horumarino insha Allahu. Waxaa naga ballanaya inaad noogu timaadaan adeeg hufan oo amni oo ku salaysan cilmi oo ku salaysan cadaalad.
Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa munaasabadda soo xiray.
Raxmatullahi wabarakaatu. Sida mas-uuliyiinta iga horreysay ay sheegeen, farxad weyn bay maanta noo tahay inaannu kulankan qiimaha badan oo saldhiggii ugu weynaa ee deegaanada Puntland laga dhiso uu ka mid yahay saldhiggan maanta aanu xarga ka jarnay oo laga dhisay magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay, insha Allah waxaan rajaynaynaa mas-uuliyiinta booliiska uu ku wareegi doono saldhiggan inay maanta siduu yahay si ka sii qurux badan maahane inuusan ka liidan.
Axmed Cabdi Maxamuud Axmed Faahiye, telefishinka Sahal Cable, magaalada Gaalkacyo.
Hay-adaha caalamiga ah iyo ururada aan dowliga ahayn ayaa ka digaya macaluul soo food saarta adduunka. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha laga dayriyey inay ka dhici karto macaluul, sidoo warkan ku faahfaahinaya wariyahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Xilli ay dunida ka jirto macaluul daran, islamarkaana ay meelaha ugu darani ka mid yihiin Bariga Afrika iyo Bartamaha, ayaa qiyaas ahaan hal qof gaajo ugu dhimanayaa afartii ilbiriqsi oo kasta dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, iyadoo in ka badan 200 oo iskugu jira hay-adaha aan dowliga ahayn iyo ururada gargaarka ee caalamku ay ka digeen dhibaatadan, islamarkaana ay soo jeediyeen in la qaato tallaabooyin caalami ah, kuwaasi oo go'aan looga gaarayo si loo soo afjaro dhibaatada gaajada ee caalamka kusii fidaysa. Warqad furan oo ay kula hadlayeen hogaamiyeyaasha adduunka, islamarkaana isugu yimid New York oo ay kaga qayb gelayaan shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ayaa 238 urur oo ka kala socda 75 waddan, ayna ku jiraan Oxfam, Save the Children iyo Plan International, ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin heerka gaajada ee cirka isku sii shareeraysa. Bayaankan ay soo saareen ayay ku xuseen in 345 milyan oo qof ay hadda la ildaran yihiin gaajo daran, tiradaas oo laba jibaarantay tan iyo sannadkii 2019-kii. Dhinaca kale, madaxda caalamka ayaa ballanqaadyo kala duwan ka sameeyey inaan marnaba la ogolaan karin macaluul qarnigan 21aad. Haddana haatan ayay macaluushu mar kale kusoo fool leedahay waddamo ay ku jirto Soomaaliya. Adduunka oo dhan 50 milyan oo qof ayaa qarka u saaran inay macaluul u dhintaan. Dhanka kale ayay tilmaameen in dad gaaraya 9,700 oo qof lagu qiyaasay in ay maalin walba gaajo ugu dhimanayaan, taasina ay ka dhigan tahay in afartii ilbiriqsiba hal qof uu gaajo u dhiman karo. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal TV.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda cadaaladda Mareykanka ayaa eedeymo usoo jeedisay 47 ruux, kuwaasi oo loo haysto lunsashada xoolo dadweyne. Sida uu mar kale warka noogu faahfaahinaya waryahayga Cawil Yuusuf Ciise.
Wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaa soo saartay warbixin ay eedo ugu jeedisay 47 qofood oo ay ku eedeysay inay lunsadeen lacag dhan 250 milyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana lacagtaasi ay ahayd mid loogu talagalay quudinta carruurta ay dhaleen dadka danyarta intii lagu guda jiray xanibaadihii caabuqa COVID-19 ee dunida saameynta ba'an ku yeeshay. Wasaaradda ayaa dhankeeda sheegtay in lacagtan la lunsaday ay tahay mid ay dowladda federaalka ee Maraykanku ku bixisay barnaamijyada quudinta xilligii uu jiray xanuunkaasi COVID-19, uuna marayay halkii ugu darayd.
Garyaqaan Amiin Haaruun oo ka howlgala gobolka Minnesota oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dalka Maraykanka ee ka hadlay dacwaddan uu sheegay in qaar ka mid a dadka dacwadda lagu soo oogay ay lacagtaasi u isticmaaleen si aan ahayn sidii loogu talagalay. Sidoo kale ayuu intaasi ku daray in dadka dacwadda lagu soo oogay aysan ahayn 47 qofood oo keliya, balse ay wasaaradda cadaaladda Maraykanku ay qorshaynayso inay dad kale dacwaddaasi ku soo darto, isla markaana maxkamad la hor keeno. Horaantii sanadkii hore ee 2021 ayay ahayd markii ay soo baxday in dad Soomaali ah ay ku jiraanin iyagoo ku eedaysan inay ku kaceen musuqmaasuq la xiriira inay lunsadeen lacagahaasi loogu talagalay quudinta carruurta ay dhaleen dadka saboolka, isla markaana ay dowladda Maraykanku intaasiba ka baaraandegaysay soo gudbinta tirada saxda ah ee dadkaasi iyo sidii maxkamad loo horkeeni lahaa. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeya daawadayaal warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ee warkeen la socodsiinayay, inta anigiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.